Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walbo aa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka ugu dambeeya ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanana haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Tiger 3 iyo sidoo kale jimcadiisii labaad lacagaha filimkan uu sameeyey. Tiger 3 ayaa wuxuu la yimaaday lacago hoose ee jimcadiisii labaad, taas oo lacagta uu la yimaaday ay tahay 3.75 karoor, taasoo doolarna u dhiganta 65,674 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa jimcadiisi labaad marka loo fiiriyo wuxuu sameeyey 3% marka lala barbardhigo maalinta Khamiista, taasoo filimka markaan wadartiis guud ay mareyso 246 karoor, taasoo dhiganta 4,290,717 ee doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa la sheegay inuu ku wajahayo cimri ahaantiis inuu ku hakan doono 275 karoor, taasoo ka dhigaysa filimkan Salman Khan in uu wacdarihiisa sii yaraanaysa maalin maalin ka dambeysa. Waxaana saaxada loo firaaqeyn doonaa filimada Animal iyo Sam Bahadur, kuwaas oo yihiin kuwa isku wajahi doonaan. Waxaana u bilaaban doonto filimka Tiger 3 in quus uu gaaro. Filimkan ayaa wixii ka dambeeyay Diwaaliga in fasaxyadiisa dhammaadeen, filimka waxa uu bilaabatay hoos u dhacyo, kaasoona filimka aan wanaagsaneyn. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu ka liitaa qaybtiisa labaad ee Tiger Zinda Hai, taas oo sidoo kale ahayd filimka inuu wacdaro uu dhigay qaybtan. Hasaate qaybta ugu dambeysay Tiger 3 ayaa waxay ahayd mid rajo weyn laga qabay, hasaatee arrintan ayaana suurtagelin. Filimkan waxaa lagu tilmaamay in markaan uu hit uu yahay, hasaate waxaa la sheegay in filimkan filashada laga qabay in filimkan uu noqon karo blockbuster ayaa meesha ka baxday. La arki doona haddaba haddii uu gaari karo darajada blockbusterka. Haddaba filimkan waxaan isla eegi doonaa isbuuciisa koowaad oo 12 maalin qaato, wuxuu la yimaada 242 karoor nadiif ah. Filimka jimcadiisa labaad oo shalay wuxuu la yimaaday 3.75 karoor, taasoo u dhiganta 65,674 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 245.75 karoor, taasoo dhiganta 4,290,717 ee doolarka Mareykanka. Haddaba dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Animal ee tiyaatarada ka kari doono waa sidee tikidhadiisa qaadashada hordhaca. Filimkan tikidhadiisa qaadashada hordhaca filimka Animal ayaa wuxuu yahay mid markaan furan, asagoo tikidhadiisa markaan ay gaaraan ilaa 9,000 oo tikidha in la iibsaday ee qeybaha national jeniska, taas oo sidoo kalena ay tahay in waqtiga uu filimkan isbuucyo ay kaarsan tahay oo dhammaystiran ayaa haddana filimka wuxuu haystaa in tikidhadiisa inay yihiin kuwo fiican, kaas oo ka waqti dheer filimka Jawan iyo Tiger 3, kuwaas oo muddo yar igu kaarsan tahay soo fasixitaanka filimkaasi in la bilaabay. Filimkan ayaa tikidhadiisa waxay bilaabdeen Khamiista xilli habeena, taas oo ka dhigtay in filimka uu yahay mid oo haysto usbuuc dhammaystiran in laga filin karo in korkac uu sameeyo qaadashada tikidhadiisa hordhaca ah. Filimkan ayaa heesihiisa waxaa la sheegay inaan ahayn hit weyn, asaatee waxay u dhigmayaan sheeg mid gadi kara filimka, sidoo kale xiisaha ka dhigay in dadka ay kugu soo xumaan in filimka ay ka daawadaan qeybaha tiyaatarada. Sidoo kale goosgooska iyo muuqaalka kooban ee filimka ayaa waxay ka dhigeen in filimka xiisiisa kor uu kaco. Dhinaca kale markaan fiirino isla filimka Sam Bahadurna, waxaa la sheegay in asigana ay bilaabeen tikidhadiisa qaadasho hordhaca, inkastoo weli aan lasoo daabicin heerka ay marayaan. Sidoo kale waxa uu ka wacan hasaatee filimka Animal marka loo fiiriyo. Labadan film hal maalin ayaa tiyaatarada wada kori doonaan, la arki doona bandhigyadooda iyo waxyaabaha kale ee xiisaha leh. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Vicky Kaushal ayaa ammaan wuxuu ugu qabeeyay jilaaga Shah Rukh Khan. Vicky Kaushal ayaa markan wuxuu yahay mid ku mashquulsan soo fasixitaanka filimkiisa Sam Bahadur, kaasoo director ay ka tahay Meghna Gulzar. Waxaana actarkan uu yahay mid uu ku mashquulsan yahay markaan xayeysan u sameynta filimkiisa, taas oo sidoo kale jilaaga lagu arki doono filimka Shah Rukh Khan ee Dunki, kaasoo director ka yahay Rajkumar Hirani. Dhowaan wareysi uu bixiyay Vicky Kaushal ayaa wuxuu kaga hadlay khibradiisa la shaqeynta SRK. Wareysi uu siinayay shabakada Bollywood Hungama, Vicky Kaushal ayaa waxa wax laga weydiiyey la shaqeynta jilaaga Shah Rukh Khan ee filimka Dunki, wuxuuna sheegay in uu kala soo muuqdo ama shaashada uu la wadaago Shah Rukh Khan inay ahayd riyo rumowday, taas oo sidoo kale uu intaas sii raaciyay kadib la shaqeyntiisa inuu ogaaday sababaha ay tahay in jilaagan uu yahay Badshah of Bollywood ama boqorka Bollywood, kaasoo sidoo kale uu sheegay inaysan jirin qof asiga la mid ah. Vicky Kaushal intaas wuxuu sii raaciyay waxay ahayd ayuu sheegay riyo rumowday. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ahayd inaan la kulmo ayuu sheegay asiga, taasi ay ka dhigan tahay riyo rumowday. Waxaana sawiranayo ay sheegay inay tahay riyo weyn, taas oo la shaqeynta Shah Rukh Khan. Sidoo kale wuxuu sheegay isku keenidda Shah Rukh Khan iyo Rajkumar inay tahay mid weyn ayuu intaas sii raaciyay. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyay in ay jirto kala duwanaansho marka loo fiiriyo qaabka processka. Sidoo kale wuxuu intaasi uu sii raaciyay Inuu yahay qof kale. Sidoo kale intaas wuxuu soo raacay inuusan wax badan ka hadli karin ee detailada filimka la xiriira ama warbixinada. Asaate wuxuu sheegay keliya in uu fahmay sababaha jilaagan uu yahay Badshaah of Bollywood kadib la shaqeyntiisa. Sidoo kale wuxuu intaas raacay inaysan jirin qof asiga lamid ah. Dunki ayaa hogaamiyey waxaa kaa Shah Rukh Khan, Taapsee Pannu, Boman Irani, Vicky Kaushal ee doorka hogaaminta, waxaana directorka Rajkumar Hirani. Filimkan waxaa isla maalgelin doona Jio Studio iyo Red Chillies, Rajkumar Hirani shabakadiisa. Filimkan waxaa lagu wadaa isbuucda Christmaska in la daawado ee 21-ka December, waxaana maalintaas labaad ee 22-ka Decemberna tiyaatarada kori doona filimka Salaar ee Prabhas. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa atirshada Rani Mukerji ayaa warbixin waxay ka bixisay inuu soo socdo filimkeeda Mardaani 3. Bollywood actress Rani Mukerji ayaa dhowaan waxay wax badan kaga hadashay filimkeeda xiga ee qeybta saddexaad ee Mardaani 3. Atirishadan quruxda u saaxiibka ayaa waxay dib ugu soo laaban doontaa doorkeeda filimka ciidanka manaxaanka ee tahay ee Shivani Shivaji Roy. Rani doorkeeda had iyo jeer wuxuu yahay mid ku guuleysta malaayiin quluuba, taas oo bandhigeeda filimkan uu ahaa mid aada loo soo wada dhaweeyay. Xidigtan filimkeeda ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka Masters Tijarji Vis Norway, waxaana markaana xaqiijiyay in Mardaani 3 inuu yahay filimkeeda xiga kadib filimkeeda ugu dambeeyay. Rani Mukerji ayaa waxay sheegtay in qoraalka filimka Mardaani 3 uu yahay mid uu qorayo Gopi Puthran ee ugu dambeeyay bilooyinkii ugu dambeeyay, taas markaan waxay sheegtay in uu marayo qeybta ugu dambeysa. Sidoo kalena Rani Mukerji ninka u dhexeeya film soo saaraha Aditya Chopra ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu ansixiyey qoraalka filimka, taas oo sidoo kalena qolada filimka qayb ka ahaan doonta Mardaanina 3na dhowaan lagu soo dari doono. Mardaani 3 ayaa waxaa loo jadwalay in la daawado sanada soo aadan. Rani ayaa doorkeedu wuxuu yahay door ciidan oo meel adag, taas oo tirashada ay tahay mid markaan ay tahay in film wax qurxin kara sheegta inuu yahay scriptiga filimka oo fiican iyo sidoo kale filimka oo aada u qurxon. Sidoo kale waxay sheegtay in scriptiga hadduu fiican yahay, sheegtay in ay jirin sababo dib kuu dhigi kara kaasoo aad u raadin karto duwanaanshaha ayay sheegtay. Tirashada Mardaani 3 ayaa waxay sheegtay in keliya filimkan aan loo sameynin inuu yahay sheeko, asaate waxay sheegtay inay tahay sheeko markaan jirta oo adag. Rani Mukerji ayaa waxay sheegtay sheekada filimka inay tahay mid ku tacalluqda dadka maanta jira, gaar ahaan dumarka ay sheegtay, taas oo sidoo kale awood siin karta. Rani Mardaani taxanan ayaa wuxuu yahay mid guuleysta, sidoo kalena labada qayb ugu horeysa waxay ahayd qayb dadka filmada naqdiyaan iyo dadka filmada daawadaan ay si lamid ah usoo dhaweeyeen. Waxaana Rani marka laga soo tagay qaybka filimkaasi Gushu Gupta, Komal Chhabria iyo Sunny Hinduja. Filimkanna wuxuu yahay mid markaan afka lagu wada hayo. Ugu dambeyn daawad waxaan isla eegi doonaa waxaa update uu kasoo baxaya filimka Fighter, kaas oo la sheegay sidoo kale in xayeysiintiisa ay bilaaban doonto iyadoo muddo 50 maalin ah laga joogo soo fasixitaanka filimka. Bilooyinkii ugu dambeeyay ayay inaan ila soo gudbin warbixinada ugu dambeeya ee filimka Siddharth Anand oo directorka yahay Fighter, kaasoo hogaamiye ka yahay Hrithik Roshan iyo sidoo kale Deepika Padukone iyo Anil Kapoor. Film soo saarayaasha ayaa waxay soo gabagabeeyeen filimkan October ee sanadan 2023-ka. Intaas kadibna waxaa jirtay in laga wada hadlayay sababaha filimka loo wajihi doono iyo qaabka xayeysiin u sameynta. Markaan shabakada Pinkvilla ayaa waxay ogaatay update-ka ugu dambeeya ee qaabka qorshaha xayeysiinta loogu sameynayo filimkan ku saabsan arrimaha actionka hawada. Sida wararka ugu dambeeya ee laga helaya Siddharth Anand, waxaa la sheegay in qolada filimka ee 50 maalin oo ka harsanta filimka soo fasixitaankiisa inay bilaabi doonaan ololaha xayeysiinta loogu sameynayo filimka Fighter. Ololahaas ayaa wuxuu bilaaban doonaa iyadoo lagu bilaabi doono ayaa la sheegay muuqaalka kooban filimkaasna lasoo fasixi doono isbuuca koowaad ee bisha December. Sidoo kale waxaa la sheegay in intaas kadibna lasoo fasixi doono heesaha filimka ee qaybta, kaas oo kasoo wada muuqan doonaan Hrithik Roshan iyo sidoo kale Deepika Padukone. Filimkan heesihiisa ayaa waxay yihiin kuwo xiise leh, kaasoo heesihiisa ay leeyihiin Vishal Shekhar, waxayna kamid yihiin dadka heesaha sameeya kuwooda ugu fiican ee Hindiya, taas oo filimada War iyo Bang Bang oo labadoodaba ay kasoo wada muuqdeen directorka iyo atoorahaba waxay ahaayeen kuwo si lamid ah wadooyinkan u qaadeen in filimka ay ku xayeysiiyeen. Filimkan ayaa xiise leh, taasoo ka dhigaysa markood ugu horeysa ay wada shaqeeyaan Deepika Padukone iyo sidoo kale jilaagan Hrithik Roshan, waana sidoo kale markii saddexaad ay wada shaqeeyaan directorka Siddharth Anand iyo sidoo kale jilaaga War 2 kasoo muuqda ee Hrithik Roshan. Filimkan waxaa lagu wadaa in uu tiyaatarada uu koro xilli ku aadan tahay maalinta 75aad ee dowladda Hindiya u dabaaldegayso xilliga Republican Day ee 2024 ee January 25-keeda. Inta ayaan haddaba kusoo koobna warbixinadeena muuqaaladeena aan kusoo koobno warbixinada ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka ku saabsan. Waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada.
Haddaad warbixinaan ka shalayno saas oo kale saxaabtiin la wadaag. Waad kuma sintaa alaabsad muuqaalin noola falgashaan, leegta saxaabtiin noola wadaagtaan meel walba aad joogtaanna. Sidaas iyo nabadgelyo.